أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام أبو عيسى الترمذي رحمه الله: باب ما جاء قال النبي صلى الله عليه وسلم يوم فتح مكة: إن هذه لا تغزى بعد اليوم. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa'a yimid. Qaala nabiyu nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama yowma fatxi Makka, Maka la furashadeeda maalinteedii ayuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: inna haadihi magaaladan Maka laa tuqsaa lagu soo duuli maayo bacda alyowmi maanta kadib. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadatanaa Muxamed bnu Bashaar, xadatanaa Yaxya bnu Saciid, xadatanaa Zakariya bnu Abi Zaa'ida can Ishacbiyi can Alxaarith bni Maalik bni Barsa qaala wuxuu yidhi Xaarith: samictu waxaan maqlay annabiya nabiga sala allahu calayhi wasalama yowma fatxi Makka, Maka la furashadeeda maalinteedii ayaa nabiga maqlay, yaquulu xaaluu leeyahay nabigu sala allahu calayhi wasalama: laa tuqsaa lagu soo duuli maayo haadihi magaaladan Maka bacda alyowmi maanta kadib ilaa yowmi alqiyaama, qiyaamaha maalintiisa inta laga gaarayo. Xadiidka waxaa lagu fasiraa laa tacuudu daara kufrin yuqsaa calayhi, ma noqonayso daar gaalo deggan tahay oo muslimiintu ku soo duulaan si ay gaalada uga kiciyaan. Waxaa kaloo lagu fasiraa laa yaqsuuha alkufaar, gaaladu weligeed ku soo duuli maayaan oo Ilaaha ka xifdinaya. Sidaas waxaa loogu fasiraa xadiidka haddii la yidhaahdo cid ku soo duulaysa ma lahan, waxaa bushii noqonaya dhacdooyinkii dhacay. Idilmuslimuuna qad ghasawha maraatin, ghasawha zamana Yaziid bni Mucaawiya bacda waqcati alxara wa zamana Cabdilmelik bni Marwaan maca Alxajaaj. Marka dhacdooyin badanaa dhacay oo Maka lagu soo duulay muslimiintii dhexdooda, wakhtiyadaas hadda uu sheekhu sheegayo ayay dhacday. Marka macnaha xadiidka wuxuu yahay ku soo duuli maayaan gaalo weligood, ama weligeed noqon mayso maanta kadib daara kufrin yuqsaa calayhi, daar gaalo deggan tahay oo la yidhaha gaalada ha laga kacsho. Qaala Abuu Ciisa imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ayay ahaatay axaadiidu xadiidyaal, axaadiistaasoo marwiyatun mid laga warinayo ah can Ibni Cabbaas wa Sulaymaan ibni Surad wa Mudiic. Qaala imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wahaadaakani xadiidun xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun saxiixun. Wa huwa xadiidkuna xadiidu Zakariya bni Abi Zaa'ida weeye, cani Shacbiyi uu ka wariyey, Caamiru Shacbina Xaaris ibni Maalik ibni Barsa uu ka sii warinayo. Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: falaa nacrifuhu, xadiidkaas garan mayno, ila min xadiidi Zakariya bni Abi Zaa'ida. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaaa fi saacati alatii yustaxabu fiiha alqitaal. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid fi saacati saacaddii dhexdeedana ku yimid, allatii saacaddii yustaxabu la sunneeyo fiihaa saacadda dhexdeeda alqitaalu dagaalka gaalada lala dagaalayo. Waqtiga ugu habboon in dagaal la qaado ayuu sheekhu u tarjamaystay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadatanaa Muxamed bnu Bashaar, xadatanaa Mucaad bnu Hishaam, xadaanii abi can Qataadata can Nucmaan bni Muqarin qaala wuxuu yidhi Nucmaan: ghasawtu waan duulay maca nabiyi nabiga micigiisa sala allahu calayhi wasalam. Fa kaana nabigu wuxuu ahay sala allahu calayhi wasalama idaa dalaca markii uu dhasho alfajru fajarka amsaka waa ka afhaysanaya dagaalkii oo dagaal qaadi mayn, wuxuu sugayaa inuu adaan maqlo iyo inuusan maqlin, xataa intii tadluca shamsu qoraxdu ay ka soo dhalato oo fajarku ka tago ayuu sugayey.
Fa idaa dalacad, markii qoraxdu soo dhalato, oo haddee salaad markaas kadib cid ma aadaamaysa aysan jirinoo salaadiiba tagto subxiga, yow qaatala, la dagaalamayay gaalada. Fa ida intasafa, markuu kala barmo annahaaru maalintuna, amsaka, wuxuu ka afhaysanayay dagaalka, xataa tazuula, ilaahay ka zuusho, ashamsu qoraxdu samada bartankeeda. Fa idaa zaalat ishamsu, qoraxdu markay samada bartankeeda ka zuusho, qaatala, gaaladuu la dagaalamayay, xataa alcasri, casarka inta laga gaarayo. Suma markii casarka la gaaro kadibna amsaka, wuxuu ka afhaysanayay dagaalka, amsaka can ishuruuci fi lqitaal xataa intii yusalliya uu ka tukado alcasra, salaada casir. Suma markuu casarka tukado kadibna yuqaatilu, waa la dagaalamayay gaalada. Qaala, wuxuu yidhi Nucmaan ibnu Muqarin: wa kaana sha'nigu wuxuu ahaa yuqaalu in la yidhaahdo cinda daalika, zawaalu shamsiga agtiisa, qorraxdu markay samada bartankeeda ka zuusho kaas agtiisay tahiiju timaadaa riyaaxun nasri, gargaarka dabaylihiisu. Wayadcu lmu'minuuna, mu'miniintuna ay u soo duceeyaan, lijuyuushihim, ciidamadooda, fii salaatihim, fii awqaati salawaatihim weeye, salaadahoodii wakhtiyaashooda markay salaadaha ka baxaan ay u ducaynayaan, ama salaadaha dhexdooda yay qunuudkii qunuudtu naasiladahay ugu ducaynayaan. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: waqad ruwiya, waa la wariyey, haadaa midkan alxadiidu xadiidka, can Inucmaan ibni Muqarin ayaa laga wariyey, biisnaadinaana looga wariyey sanad, isnaadkaasoo awsala ka xiriir badan min haada, sanadkan hadda uu matniga ku soo arooriyey. Wuxuu yidhi, macnaa wuxuu tilmaamayaa Imaamu Tirmidi matnigan sanadkiisa hadda uu ku soo arooriyey inuusan mutasil ahayn, inqidaac ku jiro. Marka sanad mutasil ahaa jiro uu leeyahay, dibuuna ka keenayaaho xadiidka ku xiga ayuu uga hadli doonaa sanadkiisa. Marka wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: waqad ruwiya hada alxadiidu can Nucmaan ibni Muqarin, yaa waxaa looga wariyey xadiidkan biisnaadin, isnaadkaasoo awsala ka xiriir badan min haada, midkan lagu soo arooriyey matniga. Waatana cilladda uu matniga sanadkiisu qabaahay. Wa Qataadatu, raawigaas Qataadatu bnu Dicaama la yidhaahdaahi, lam yudrik, sooma haleelin, annucmaan ibna Muqarin, Nucmaan ibnu Muqarinka uu xadiidka ka warinayo sooma haleelin. Sidaa darteed inqidaaca ku jira bayna Nucmaan wa Qataada. Wamaata Nucmaanu bnu Muqarin ayaa dhintay buu yidhi fii khilaafati Cumara buu dhintay. Sayid Cumar khilaafadiisii, madaxtinimadii Sayid Cumar ayuu dhintay Nucmaan ibnu Muqarin. Qataada markii raggii dambe uu soo gaaray maahane, raggii horeo Sayid Cumarku zamanka ahaa oo wakhtigaas dhintay sooma gaarin oo Nucmaanku ku jiro. Marka sidaa darteed inqidaaca ku jira sanadkaas. Sanadka laakiin awsalka ah oo ka xiriirka badan midkaas oo mutasilka ahi waa midkan. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaana Alxasan bnu Cali Alkhalaal, xadaana Cafaan bnu Muslim walxajaaj bnu Minhaal. Qaala, labada sheekh waxay yidhaahdeen: xadaanaa Xamaad bnu Salamata, xadaanaa Abu Cimraan Aljawni, can Calqamata bni Cabdillaahi Almusani, can Macqil bni Yasaar ana Cumara bna Alkhadaab yaa bacatha, soo diray, Annucmaan ibna Muqarin ila Alhurmusaan, meesha Hurmusaan la yidhaaho wuu diray. Fadakara, wuxuu xusay Macqil binu Yasaar alxadiida, xadiidka, bituulihi, dhirirkiisi. Faqaala Nucmaan ibnu Muqarina wuxuu yidhi: shahidtu, waxaan xaadiray, maca rasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisa micigiisa, sala allahu calayhi wasalama. Fa kaana, markaasuu rasuulku wuxuu ahaa, idaa lam yuqaatil, hadduusan dagaalamin, awala nahaari, maalinta awalkeeda, intadara, waa sugayay, xataa tazuula shamsu, ilaa qoraxdu ka zuusho, oo watahubba ee ka dhabato alriyaaxu, dabaylihii gargaarka, oo wayansila uu ka soo dego annasru, gargaarka rabbaaniga ah oo Ilaahay dabaylahaas u soo dhiibayo. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kani xadiidun xadiid, xadiidkaasoo xasanun bisanadin saxiixun bisanadin aakhara. Wa Calqamatu bnu Cabdillaah, Calqama ibnu Cabdillaahina Almusani waa Macqil binu Yasaar rawi ka warinayay, huwa isagoo akhuu Bakar ibni Cabdillaahi weeye, Bakar ibnu Cabdillaahi walaalkii Almusani, oo kana waxaa la yidhaahdaa Calqamatu bnu Cabdillaah, Kaas mashhuurkana waxaa la yidhaahdaa Bakru bnu Cabdillaah Almusani. Intaas ayuu maaragtay xadiidka matnigiisu ku joogaa. Nusqadani waxay soo celinaysaa maqaaladii hore oo Imaamu Tirmidi uga hadlayay Nucmaan ibnu Muqarin inuu dhintay khilaafadii Sayid Cumar. Markaasuu wuxuu yidhi: maata Nucmaan bnu Muqarin fii khilaafati Cumara bni Alkhadaab. Waa mukarar, hore uu soo sheegay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaaa fi diyarati. Hadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisii weeye, jaa'a yimid, fi diyarati, shimbir baasaysigana ku yimid. Shimbiraha la baasaysto oo shimbirka ayay tashaa'umi jireen Carabta, da'bigooda sidaas ahaa. Waxay ka cabiri jireen inuu yahay sabab mu'ahira oo maala qofku markuu doonayo inuu safar aado, shimbir geed saaranuu fiirsanaya, geedkuu ka kicinaya. Hadduu dhinaca midig u duulo, safarkaasi waa safar najax leh, waa la aadayaa. Dhinaca bidix hadduu u duulana, wuxuu leeyahay safarku ima fiicno, waa ka baaqanaya. Marka shimbirkii haaditaankiisii ou dhinaca midig u haaday ama dhinaca bidix u haaday ayay waxay ka dhigayaan inuu mu'ahir yahay fii xusuuli lmakruuhi ow fii xusuuli lmadluub. Waa midaas diyaaradu wax fiican maaha. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Maxamed bnu Bashaar, xadaanaa Cabduraxmaan bnu Mahdi, xadaanaa Sufyaanu can Salamata bni Kuhayl can Ciise bni Caasim can Zirin can Cabdillaahi bni Mascuud qaal, Cabdulaahi bnu Mascuud wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama: addiyaratu, shimbirbaasaysigu, min ashirki, gaalnimaduu ka mid yahay buu yidhi. Sidaasuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalama. Walaakina allaaha, ilaahay baase, yudhibuhu, tegsiinaya shaygaas wahmigaa oo makruuha, bitawakuli, tala saarashada loo tala saarto yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku zuulinayaa waxaas qofka qalbigiisa ku soo dhacaya oo xun. Wamaa mina, waxaan u dhaafay xadiidku addiyaratu min ashirki walaakin allaha yudhibuhu bitawakuli wey. Wamaa minaadu waa mudraj, Cabdulaahi bnu Mascuud warkiisii weeye. Macnihiisuna waxa weeye, wuxuu leeyahay Cabdulaahi bnu Mascuud: wamaa mina, annaga nagama mid ahaan, axadun qof, ilaa wa fiihi shayun min adiyara, ilaa qalbigiisa waxaa ku soo dhacaya waxaas. Intaas Cabdulaahi bnu Mascuuda raaciyey. Xadiidku waa mudraj, laakiin lafdiga nabigu sala allahu calayhi wasalam addiyaratu min ashirki walaakina allaha yudhibuhu bitawakuli waa intaas. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ayay ahaatay axaadiidu, xadiidyaal, axaadiistaasoo marwiyatun, mid laga warinayo ah, can Sacad wa Abi Hurayra wa Xaabis Attamiimi, Xaabis Attamiimi, iyo wa Caaishata iyo wabni Cumara iyo wa Sacdin. Waayahay, Sacdigaas wuu soo celiyey, can Sacdin wa Abi Hurayra wa Xaabis Atamiimi wa Caaishata wa bni Cumar. Halkaas inuu matnigu ku joogaa la rabaa, Sacadku waa mukarar. Wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wahada kale xadiidun, xadiid wey, xadiidkaasoo xasanun, kaasoo saxiixun. Laa nacrifuhu, xadiidkaasna ma garanayno, ilaa min xadiidi Salamata bni Kuhayl maahane. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi: wa rawaa Shucbatu aydan, Imaamu Shucbana wuxuu wariyey xadiidka can Salamata xaggiisuu ka wariyey hada alxadiida, xadiidkan oo riwaayo kale weeye, riwaayatu Shucba oo xadiidku leeyahay. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: samictu, waxaan maqlay Moxamed ibna Ismaaciil Albukhaari yaquulu, xaaluu leeyahay Moxamed binu Ismaaciil: kaana wuxuu ahay Sulaymaan ibnu Xarbin yaquulu, mid yidhaahda, fii hada alxadiidi, xadiidkan dhexdiisa, wamaa minaada walaakina allaaha yudhibuhu bitawakuli. Wamaa mina ilaa, saas miyay haysataan? Ya wamaa mina keliya soo maha? Wamaa mina walaakina allaaha yudhibuhu bitawakuli. Xadiidka wuxuu dhihi jiray, qaala Sulaymaanu, Sulaymaan ibnu Xarbi wuxuu yidhi: haada wamaa minaada cindii, aniga agtayda, qowlu Cabdillaahi bni Mascuud wey. Waa qowl mudraja oo hayru marfuuc oon.
Xadiidka inta nabiga loo kor yeelay ka mid ahayn sala allahu calayhi wasalam. Mudraj waxaa la yidhahdaa ereyga xadiidka aan ka mid ahayn oo maaragtay tafsiir oo kale mathal uu ugu soo daro raawigu. Marka waa mudraj uu leeyahay wamaa minaadu. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Maxamed bnu Bashaar, xadaanaa bnu Abi Cadiyin can Hishaam Addastawaa'i can Qataadata can Anasin ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, qaala, wuxuu yidhi: laa cadwa walaa diyarata. Laa cadwa, cudur isu gudbin ama isqabadsiin, fil islaami, islaamka dhexdiisa ma ahan, ama mawjuudun mid la helaya maahan, oo cudur laysma qabadsiiyo. Cudurka qofku ma gudbin karo, Ilaahay unbaa gudbin kara subxaanahu wa tacaala. Marka laa cadwa, isu gudbin, cudur la isu gudbiyo ama isqabadsiin, mawjuudun mid la helaya ma ahan, walaa diyaarata, shimbirbasaysina isaguna wax jira maaha. Wa uxibu, waxaan jeclahay buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama, alfa'la, tafaa'ulka, samansaarsiga waxa la yidhaahdo. Qaaluu, waxay yidhaahdeen saxaabadii: yaa rasuulallah, ilaahay rasuulkiisa, wamaa, maxaybaa alfa'lu, samansaarsigu yahay? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: alkalimatu dayiba. Huwa fa'ligu alkalimatu, kelimada weeye, addayibatu ee hagaagsan. Lian yu'khada, waxay u suubataa, lian yu'khada minha alfa'lu alxasan, samasaarsi wanaagsan yaa laga qaadan karaa kelimada noocaas oo kale ah, yaa fa'liga la yidhaahuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kale xadiidun xadiidu, xadiidkaasoo xasanun, kaasoo saxiixun. Cadwada xadiid waxaa jira nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: fira min almajduumi firaaraka min alasad. Qofka juudaanka qaba uga carar sidaad libaaxa uga cararaysid. Xadiidkanina wuxuu yidhi laysma qabadsiinayo. Marka labada xadiis ay isugu imaanayaan, labada xadiis waxay isugu imaanayaan laa cadwaada macnaheedaba wuxuu yahay, waxay aaminsanaayeen jaahiligii in cudurku maaragtay awooduu ku gudbo uu leeyahay, oo qofkan cudurka uu qabo qofka kale uu taas toos ugu gudbi karo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu idmo gudbintaas iyo inuusan idmin iyagu ma fiirinaynin, ee waxay dhihi jireen cudurku awooduu ku gudbow leeyahay, waana midaas waxaa la diidan yahay. Midan kalena waa al akhdu bilasbaab waxaa la yidhaahdo al akhdu bilasbaab. Xadiid badanoo sidaasaa jirta: laa yuuridanna duu caahatin calaa musixin, qof maaragtay jirani yousan mid fayow u soo gelin, iyo xadiidka ah fira min almajduumi firaaraka min alasad. Dhammaantood waxay ka hadlayaan alakhdu bilasbaabi wey. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaana Maxamed bnu Raafic, xadaana Abu Caamir Alcaqadi can Xamaad bni Salamata can Xumayd can Anas bni Maalikin ana nabiya, nabiga sala allahu calayhi wasalama, kaana wuxuu ahaa nabigu yucjibuhu, inuu cajab gelinayo oo uu wanaagsanayay oo maaragta uu samasaarsanayay, an yasmaca, inuu maqlo nabigu sala allahu calayhi wasalama, yaa Raashid, yaa Najiix. Yaa Raashid, midka hanuunsanoo waddada toosan ku taaganow. Yaa Najiix, midka liibaanayo xaajadiisii la gudayow. Sidaas ereyada noocaas oo kale ah oo raashidna waxaa laga samasaarsanayaa wujuudu dariiqi almustaqiim, najiixana qadaa'u alxawaa'ij. Marka waa macno wanaagsana kelimadu leedahay. Kelimada sidaas oo kale macnaheedu wanaagsan yahay, nabiga waa cajabgeli jirta waana wanaagsan jiray wey macnuhu. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kana xadiiun xadiidu, xadiidkaasoo xasanun, kaasoo qariibun, qariib ah oo hal riwaayo ku yimid, kaasoo saxiixun, haddana saxiixa. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaa'a fii wasiyati nnabiyi sala allahu calayhi wasalama fi lqitaal. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa'a yimidoo fii wasiyati nnabiyi, nabiga dardaarankiisa ku yimid sala allahu calayhi wasalama, Filqitaali, dagaalka dhexdiisana uu la dardaarmo madaxda dagaalka hogaaminaysa inay Ilaahay uga baqaan hoggaankaas iyo dadka ay hogaaminayaan. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadatanaa Maxamed bnu Bashaar, xadatanaa Cabduraxmaan bnu Mahdi, can Sufyaan, can Calqamata bni Marthad, can Sulaymaan bni Bureyda, can abiihi, abihi Bureyda uu ka wariyey, qaala wuxuu yidhi Bureyda: kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, idaa bacatha hadduu bixinayo amiiran, nin madaxa, calaa jeyshin, ciidan korkiina madaxu ah, awsaahu, ninka madaxdaahu u dardaarmayey, bitaqwa Allaahi, Ilaahay taqwadiisa, fii khaasati nafsihi, naftiisa xaqeeduu ugu dardaarmayay, fii xaqi nafsihi, waman qofna waa u dardaarmayay, qofkaasoo macahu, amiirka micigiisa, oo min almuslimiina, muslimiinta ka midana, wuxuu la dardaarmayay khayran bikhayrin, khayr. Marka naftiisa iyo ummadda kale oo uu khayr kula dhaqmo oo uu hogaaminayo, intaasuu u dardaarmi jiray. Waa taqwadii Ilaahay dhammaan. Wa qaala, wuxuuna dhihi jiray nabigu sala allahu calayhi wasalam markuu wacdiyo kadib: uqsuu, duula, bismillaah, mustaciiniina xaalaad tihiin kuwa maaragtay ku kaalmo dalbaya bismillaah, Ilaahay magaciisa, wa fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisana ku duula, liajli mardaatihi wa iclaa'i diinihi. Qaatiluu, la dagaalama, man kafara billaahi, qofkii Ilaahay ku kufriyey. Walaa taqulluu, ha khiyaaninina ee khaniimada, oo intaan la qaybin waxa ka qaadanina. Walaa taqduruu, ballantana ha burinina oo dhagarta iska daaya. Walaa tumathiluu, ha suurad xumaynina qofkaad dishaan oo gacmaha iyo sanka iyo dhegaha iyo in laga jaro ha samaynina. Tamthiila la yidhaahdaa, wax xun weeye. Walaa tumathiluu, ha suurad xumaynina qofkaad dishaan. Walaa taqtuluu, ha dilinina, weliidan, ilma yar, ilma yarna ha dilinina, oo dumarka iyo carruurta iyo in la dilo lama ogola. Fa idaa laqiita, haddaad la kulantid, caduwaka, cadowgaagoo min almushrikiina, gaalada ka mid ah, fadcuhum, ugu yeer, ilaa ixdaa halaati khisaalin, saddex shay midkood ugu yeer, aw khilaalin. Khisaalin iyo khilaalin waa isku macne, waa jamcu khaslatin iyo jamcu khallatin oo isku macnaa. Marka raawigu wuu ku shakiyey labada eray midkuu maqlay. Saddex khisaal oo saddex shay ah midkood ama saddex khilaal oo isla saddexdii shaya midkood ugu yeer. Ayatuhaa, saddexdooda midii, ajaabuuka, ay kaa aqbalaan oy kaa ajiibaanna, faqbal, ka aqbal, minhum, iyaga xaggooda. Wa kufa, ka reeb naftaada, canhum, iyaga xaggooda. Wadcuhum, ugu yeer, ilal islaami, islaamka, iyo wataxawuli, inay ka soo wareegaan oy ka soo guuraan, min daarihim, daartoodii gaalnimada, ilaa daarilmuhaajiriina, muhaajiriinta daartoodii oo daarul islaamana ay u soo guuraan. Ilaa daarilislaami. Wa akhbirhum, uga khabar oo u sheeg, in facaluu, hadday sameeyaan, daalika kaas oo taxawulka ah, fa inna lahum, iyagii waxaa u sugnaaday, maa shay, shaygaasoo lilmuhaajiriina, kuwii soo hijrooda u sugnaaday. Wa calayhim, oo macnahan thawaabkii iyo fay-a iyo inay mutaan iyo waxyaabahaasoo dhan yay yeelanayaan. Wa calayhim, dushoodana waxaa ahaanayaa, maa cala almuhaajiriina, muhaajiriinta korkooda wixii ah oo duulaankii iyo waxyaabaha la midkaa ah. Wa in abow, hadday diidaan, an yataxawaluu, inay daarulkufriga ka soo wareegaanna, fa akhbirhum, u sheeg, annahum iyagu yakuunuu, inay ahaanayaan, ka acraabilmuslimiina, muslimiinta reer miyigoodoo kale oo aan daarulkufri laasimayne baadiyahooda laasimaya. Yajri, waxaa ku dureeraya, calayhim, korkooda, maa yejri, waxaa ku dureera, calal acraabi, reer baadiyaha. Laysa, uma sugna, lahum iyaga, fil khaniimati, khaniimada iyo walfay maalka Ilaahay soo celiyey, shay-un, shayna ugama sugna, ilaa an yujaahiduu, inay muslimiinta micigooda jihaadaan maahane. Fa in abow, hadday diidaan marka intaas, fastacin billaah, Ilaahay uga kaalmo dalab, calayhim, korkooda, waqaatilhum, lana dagaal. Riwaayadaani sidaasay ku soo aroortay, laakiin riwaayo kalaan arki doonaahoo leh haddii ay islaamnimada diidaan jizye ka qaad. Markay jizyada iyo islaamnimadii diidaan, markaas way marka lala dagaalayaa.
Waidaa xaasarta, haddaad hareeraysid, xisnan dhufays, dhufaysaad hareeraysay ay ku jiraan, oo fa araaduuka ay kaa doonaan, an tajcala inaad u yeeshid, lahum iyagii, dimatallaahi ilaahay ballankiisa, wa dimata nebiyihi iyo nebigiisa ballankiisa, oo yidhaahdaan waxaan annagu dhufayskaas uga soo baxaynaa calaa an tajcala lanaa dimatallaahi wa dimata rasuuli, saas hadday ku yidhaahdaan, falaa tajcal ha u yeelin, lahum iyagii, dimatallaahi ilaahay ballankiisa ha u yeelin iyo ammaanadiisa midna. Dimada alcahdu walamaana la yidhaahdaa. Walaa dimata nebiyihi iyo ilaahay nebigiisa dimadiisa ballantiisa ha u yeelin. Wajcal waxaad u yeeshaa, lahum iyagii, dimataka ballankaaga, wadimama asxaabika iyo saaxiibbada ballanyaashooda. Sababtu maxay tahay? Li'annakum adinku in takhfuruu, takhfuruu, tukhfiruu, takhfiruu, intaba waa la dabdiyaa. In takhfuruu haddii aad burisaan, yacni in takhfuruu inaad burisaan, dimatakum ballantiinna iyo wadimama asxaabikum asxaab saaxiibadiin ballamahooda inaad burisaan, yaa khayrun ka khayr roon min an takhfiruu inaad burisaan dimatallaahi ilaahay ballantiisa iyo wa dimata rasuulihi rasuulkiisa ballankiisa sala allahu calayhi wasalam. Waidaa xaasarta, haddii aad hareeraysid, ahla xisnin dhufays ehelkii, oo fa araaduuka ay kaa doonaan oo ay kaa dalbaan, an tunsilahum iyagii inaad ku dejisid, calaa xukmiillaah, an tunziluuhum sidaas miya idiin dhigan jamac, an tunzilahum iyagii inaad ku soo dejisid, calaa xukmillaahi ilaahay xukumkiisa korkiisa, falaa tunziluuhum ha ku soo dejinnina, walaakin anzilhum iyaga ku soo deji, calaa xukmika xukumkaaga, fa innaka adigu laa tadrii ma ogid, atusiibu ma asiibaysaa, xukmallaahi ilaahay xukumkiisa, fiihim iyaga dhexdooda aad oo ilaahay ku xukmiyey, am laa mase ma asiibaysid, ma ogid. Marka adigu xukumkayga ku soo dega dheh, haddii ay dimo kaa codsadaanna dimadeyda ama saaxiibaday dimadooda ku soo dega dheh, sidaasaa maaragtay fudude. Ow naxwa haada ama midkan wax la mid ah ayuu ku yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Qaala Abuu Ciisa imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ayay ahaadeen, xadiidaani laba xadiid baa ah, labadaas xadiid oo marwiyaani laba laga kala wariyay ah, can Inucmaan ibni Muqarnin. Aan halkaas ku celiyo. Wa filbaabi, baabka dhexdiisa, xadiidun hal xadiid baa ah, xadiidkaasu marwiyun laga wariyay, can Nucmaan ibni Muqarnin. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi: wa xadiidu Burayda xadiidun xadiid xadiidkaasoo xasanun bisanadin saxiixun bisanadin aakhar. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaثna Maxamed bnu Bashaar, xadaثna Abu Axmed, can Sufyaan, can Calqamata bni Marthad naxwahu. Wuxuu warinayaa waayahay sanadkii hore Calqama waxaa ka soo wariyey Sufyaana ka wariyey, sanadkanna waxaa ka wariyay isla Sufyaankii, Sufyaan Abu Axmeda ka warinaya, horena waxaa uga soo wariyay Cabdiraxmaan ibnu Mahdi. Marka waxaa tidhaahdaa naxwahu wuxuu warinayaa Abu Axmed can Sufyaanna uu ka warinayaa naxwahu naxwa xadiidi Cabdiraxmaan ibni Mahdi. Mutaabacadu halkaasay ku jirtaa. Xaala kownihi xadiidka Abu Axmed mutalabisan mid ku dheehan uu yahay bimacnaahu macnaa xadiidi Cabdiraxmaan ibni Mahdi, waa iska ta'kiid. Naxwahu mar haddii la yidhi inay isku macno yihiin waadix weeye, bimacnaahudana waa sii xoojinaysaa. Wazaada Abu Axmed wuxuu ku siyaadiyey fiihi sanadka dhexdiisa, fiihi xadiidka dhexdiisa, fain abow hadday diidaan oo maaragtay islaamnimadii ay kaa diidaan, fakhud ka qaad, minhum iyaga xaggooda, aljizyata jizyadii ka qaad. Fain abow hadday diidaan waa marxaladii saddexaad. Fastacin ka kaalmo dalab bilaahi ilaahay calayhim dushooda uga kaalmo dalab, in ilaahay ku karsiiyo inaad ka adkaatid, waa dagaalkii weeye. Qaala Abuu Ciisa imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: haakadaa sidaas oo jizyada ka qaad ay ku jirto yow rawaahu xadiidka u wariyey Wakiicun iyo wakayru waaxidin can Sufyaan ay ka wariyeen. Wa rawaa hayru Muxamed ibni Bashaarna wuxuu ka wariyey kayrkii can Cabdiraxmaan ibni Mahdi ayuu xadiidka ka wariyey. Wadakara kayrkuna wuxuu ku xusay fiihi xadiidka dhexdiisa amra aljizya, jizyada amarkeeda. Marka axaadiista ku soo aroortay martabada labaad inay tahay haabitun can Anas.
Qaala wuxuu yidhi Anas binu Maalik: kaana nebiyu, nabigu wuxuu ahay, sala allahu calayhi wasalam, laa yuqiiru, midaan weerarin gaalada, ilaa cinda salaati alfajri, salaadda fajarka agteeda maahane. Fa idaa samica, hadduu maqlo, adaanan, adaan, amsaka, wuxuu ka hafaysanayay, can ishuruuci fi lqitaal, la dagaalami mayn, dagaal ku qaadi mayn hadduu adaan ka maqlo magaalada. Wa ilaa hadduu adaan ka waayo salaaddii fajarka la adaamayo, aqaara, waa weerarayay. Fastamaca, markaasuu nabigu dhegaystay, daata yowmin, maalin, fa samica, wuxuu maqlay, rajulan, nin, ninkaasoo yaquulu leh "Allaahu akbar, allaahu akbar", oo adaanaya. Faqaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: "Cala alfitra huwa, ninku cala alfitrati, diinta islaamka korkeeda uu ku sugan yahay. Markaasuu haddana yidhi mu'adinkii: "Ashhadu an laa ilaaha ila allah." Faqaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: "Kharajta, waxaad ka baxdood ka fakatay, min annaari, naarta xaggeedaad ka fakatay," maadaama shahaadateynka uu qiray. Ma weerarin marka qoladaas nabigu sala allahu calayhi wasalam, maxaa yeelay way adaameen. Qaala alxasanu, wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi, qaala alxasanu, Xasan ibnu Cali Alkhalaal kaasuu ula jeedaa. Qaala alxasanu, Xasan wuxuu yidhi: waxadaanaa, waxaa noo sheekeeyey Abulwaliid, xadaanaa Xamaad ibnu Salama, Xamaad ibnu Salama yaa noo sheekeeyey buu yidhi, bihaadaa, midkaanuuna noogu sheekaal isnaadi, isnaadka Abulwaliidku wuxuu mutaabacaynayaa Cafaan oo hore uga soo wariyey Xamaadka. Milahu, wuxuu warinayaa Abulwaliid, milahu mila xadiidi Cafaan. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wahada kani xadiidun, xadiid way, xadiidkaasoo xasanun bisanadin saxiixun bisanadin aakhara. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: kitaabu fadaa'ili iljihaad. Haadaa midkaani kitaabu fadaa'ili iljihaadi, jihaadka ee gaalada lala dagaalamo fadliyaasha uu leeyahay kitaabkoodii weeye. Fadaa'il fara badan ayaa jihaadka ku soo aroortay. Marka fadaa'ishaasi yuu rabaa inuu halkan qaar ku xuso, fadaa'isha almarwiya ee laga wariyay can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaa fii fadli ljihaad. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa wey jaa ku yimid fii fadli ljihaadi, jihaadka fadligiisa dhexdiisa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaanaa Abu Cawaana can Suhayl bni Abi Saalix can abiihi can Abi Hurayra qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: qiila, waxaa la yidhi: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, maa, maxaybaa, yacdilu, la eg, aljihaada, jihaadka? Jihaadka maxaa la sinan dhinaca fadliga iyo ajarka? Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: laa tastadiicuunahu, waxaa la sinan jihaadka ma awoodaan. Faradduu, markaasay ku soo celiyeen, calayhi, nabiga dushiisa su'aashii, maratayni, laba jeer, ow alaaan, ama saddex jeer. Kullu daalika, kaas dhammaantii mar kastoo la weydiiyo, yaquulu, nabigu wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: laa tastadiicuunahu, ma awoodaan waxa jihaadka u dhigma. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam fi haalithati, maradii saddexaad dhexdeeda: mathaluljihaadi fii sabiilillaahi mathalulqaa'imi asaa'im, mathalulmujaahidi, sifatulmujaahid weeye, qofka mujaahidkaa sifadiisu, fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa dhexdiisana ku jihaadayahay, mathalulqaa'imi, kii salaada hameenkii oo dhan u taagnaay sifadiisii oo kale weeye. Qaa'imkii asaa'imi ee soomanaa, maalin kasta waa sooman yahay, hameen kastana salaaduu u taagan yahay. Alladii, qaa'imkii saa'imka ahaa, laa yafturu, aan ka noogaynin, min salaatin, salaad habeenkii, walaa siyaamin, soomna maalintii aan ka noogayn, xataa intii yarjica, uu ka soo laabto, almujaahidu, midka ku jihaadaya, fii sabiilillahi, Ilaahay jidkiisa dhexdiisa. Waa macno xeel dheer oo nabigu ku tilmaamayo sala allahu calayhi wasalam mujaahidku wax weyn inuu Ilaahay agtiisa ku leeyahay. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ayay ahaatay, axaadiidu, xadiidyaal, axaadiistaasoo marwiyatun, mid laga wariyey ah, can Ishifaa wa Cabdillaahi ibni Xubshi wa Abi Muusa wa Abi Saciid wa Ummi Maalik Albahziya wa Anasin. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: wahada kanina xadiidun, xadiid, xadiidkaasu xasanun bisanadin saxiixun bisanadin aakhara, oo sheekhaynku warinayaan.
Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: waqad ruwiya, waa la wariyey buu yidhi xadiidkan, min hayri wajhin, dariiq kayrkii baa lagu wariyey, can Abi Hurayrata laga wariyey, Abu Hureyre xaggiisa, can inabiyi, nabiga xaggiisa uu kasii wariyey, sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadatanaa Muxamed bnu Cabdillaahi bni Baziic, xadathana Almuctamir bnu Sulaymaan, xadathanii Marsuuq Abuu Bakrin ah, can Qataadata uu ka wariyey, can Anasin qaala wuxuu yidhi Anas, qaala Anas wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, yacnii wuxuu ula jeedaa, yaquulu llaahu, Ilaahay wuxuu leeyahay, casa qaalibhay wajalla weynaaye, almujaahidu, qofka ku jihaadayaa, fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa dhexdiisa, huwa isagu daaminun ay madmuunun, mid la damaanay weeye, calaya dushayda ayuu madmuun u yahay. Waxaan ku damaanay buu Ilaahay leeyahay, in qabadtu, haddaan qibdoodo, awrahtuhu, waxaan dhaxal siinayaa, aljannata, jannada, wa in rajactuhu, haddaan soo celiyana, rajactuhu, waxaan la soo celinayaa, biajrin, ajar, ow khaniimatin, ama khaniimo. Marka labada marba damaanada Ilaahay uu ku jiraa qofku hadduu mujaahid yahay. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: haadaa kani xadiidun, xadiid, xadiidkaasoo saxiixun, xadiidkaasoo qariibun, haddana qariib ah oo hal raawi leh, min haada kan xaggiisa uu qariib ka yahay, alwejhi ee dariiq ah oo hadda uu ku yimid. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaaa fii fadli man maata muraabitan. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weye jaa yimid, fii fadli man qof fadligii ku yimid, qofkaasoo maata dhintay, muraabidan xaaluu yahay mid dhufayska ku xiran, dhufayska muslimiinta laga waardiyeynayo you muraabidku yahay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadathana Axmed bnu Muxamed, akhbarana Cabdullaahi bnu Lmubaarak, akhbaranaa Xaywatu bnu Shurayx, qaala wuxuu yidhi Xaywa: akhbaranii, waxaa ii warramay Abu Haani Alkhawlaani, anna Camra bna Maalik Aljambi akhbara, wuxuu u sheegay Camarhu Abu Haani ah, annahu Camru bnu Maalik samica, wuxuu maqlay Fadaalata bna Cubayd yuxadisu, xaaluu Fadaala ka sheekaynayo, can rasuulillaahi, Ilaahay rasuulkiisa xaggiisa, sala allahu calayhi wasalam, annahu rasuulku qaala inuu yidhi: kullu mayitin, qof dhinta dhammaantii, qof kasta oo dhimanaya, kullu mayitin, mid dhimanaya dhammaantii, yukhtamu, waxaa lagu dhammaystirayaa, calaa camalihi, camalkiisa korkiisa, ila ladii kii maahane maata dhintay muraabidan xaaluu yahay mid dhufays ku xidhan, fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa dhexdiisana ugu xidhan oo jihaad ku jira. Waayahay, fa innahu qofka muraabidka yunmaa, waa la siyaadiyaa, lahu isaga waxaa loo siyaadiyaa, camaluhu, camalkiisii, ilaa yowmi alqiyaama, qiyaamaha inta laga gaarayo. Waya'manu, wuxuuna aamin ka ahaanayaa, fitnata alqabri, qabriga fitnadiisa, camalkaas uu la yimid wanaagga uu leeyahay dartiis. Wa samictu, waxaan maqlay buu yidhi Fadaala, rasuulallaahi, Ilaahay rasuulkiisa ayaan maqlay, sala allahu calayhi wasalama, yaquulu, xaaluu leeyahay rasuulku: almujaahidu, mujaahidku, man qof weeye qofkaasoo jaahada la jihaaday oo qasbay, nafsahu, naftiisa, oo waxa ay diidan tahay ku qasbay, waa jihaadkii weynaa. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ayay ahaadeen, xadiidana laba xadiid, labadaas xadiid marwiyaani laba laga wariyey ah, can Cuqbata bni Caamir iyo wa Jaabir. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: wa xadiidu Fadaala ibni Cubayd xadiidun, xadiidku xadiidkaasoo xasanun saxiixun. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaaa fii fadli sawmi fii sabiili illaah. Hadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid, fii fadli sawmi, sawmka fadligiisana ku yimid, fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa dhexdiisana lagu soomo. Fii sabiilillaahi mar haddii layska idlaaqo jihaadkaa loola jeedaa. Wuxuu kaloo noqdaa sabiilullaahi daacatullaahi tacaala. Marka qofku isagoo jihaad ku jira ayuu soon ku daray, ama isagoon jihaad ku dirin ayuu Ilaahay darti u soomay, labadu waa soo hoosgelayaan. Qaala alimaam Abu Ciise Tirmidi raximahullah: Xadaanaa Qutayba, xadaanaa bnu Lahiica, can Abilaswad, can Curwata bni Zubayr wa Sulaymaan bni Yasaar, annahumaa Curwe iyo Sulaymaan xadathaahu Abulaswad ayay uga sheekeeyeen can Abi Hurayra can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi nabiga Ilaahay: man qofkii saama sooma yowman maalin fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa dhexdiisana ku sooma, zaxzaxahu wuxuu ka fogeeyaa qofkaas Allaahu Ilaahay can innaari naarta xaggeeda 70 70 khariifan min khariifin oo sano. Axaduhumaa, wuxuu leeyahay Imaamu Tirmidi, axaduhumaa labada raawi midkood waa Curwe iyo Sulaymaane, yaquulu wuxuu leeyahay 70. Raawiga xadiidka ka wariya Abulaswad weeye. Abulaswada wuxuu leeyahay dheh, axaduhumaa labada sheekh oo aan ka wariyey xadiidka waa Curwa iyo Sulaymaane midkood, yaquulu wuxuu leeyahay zaxzaxahu llahu can innaari 70, walaakharu kan kalena yaquulu wuxuu leeyahay zaxzaxahu llahu can innaari 40. Intaasay ku kala duwan yihiin labada sheekh oo Abulaswad uu ka soo wariyey labadooda xadiid. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: haadaa kani xadiidun xadiid waa xadiidkaasoo xasanun, xadiidkaasoo qariibun qariib ah, min haada kan xaggiisa uu qariib ka yahay alwajhi ee wejka oo dariiqa uu ku yimid, oo Ibnu Lahiica ayaa maaragtay sanadkiisana ku jira. Wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa Abulaswad ismuhu magaciisu Muxamed bnu Cabdiraxmaan ibni Nawfal la yidhaha, Alasadiyu Almadani, reer Bani Asadna waa loo nisbeeyey, madanina waa yaho reer Madiine ah. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: wa filbaabi baabka dhexdiisay ahaatay axaadiidu xadiidyaal, axaadiistaasoo marwiyatun mid laga warinayo ah can Abi Saciidin wa Anasin wa Cuqbata bni Caamir wa Abi Umaama. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Saciid bnu Cabdiraxmaan Almakhzuumi, xadaanaa Cabdullaahi bnu Lwaliid Alcadani, xadaanaa Sufyaan Thawri qaala, wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi, sanadkiibuu xawilay, qaala Tirmidiyu: waxadaanaa Maxmuud bnu Khaylaan, xadaanaa Cabdullaahi bnu Muusa, can Sufyaan, can Suhayl bni Abi Saalix, can Nucmaan bni Abi Cayaash Azuraqi, can Abi Saciidin Alkhudri qaala, wuxuu yidhi Abu Saciid: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: laa yasuumu ma soomo axadun cabdun addoon yowman maalin ma soomo fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa dhexdiisana kuma soomo, ilaa haddii uu soomo baacadda wuxuu ka fogeeyaa daalika kaas alyowmu ee maalintahay oo uu sabab ugu noqonaya in laga fogeeyo. Yacnii baacadda daalika alyowmu, sawmu daalika alyowmi weye, maalintaas soomkeeda yaa wuxuu ka fogaynayaa can wejhihi saa'imkaas wejigiisa 70 70 khariifan min khariifin oo sano. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: haada kani xadiidun weeye, xadiidkaasoo xasanun kaasoo saxiixun. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Ziyaad bnu Ayuub, xadaanaa Yaziid bnu Haaruun, akhbarana Alwaliid bnu Jamiil, can Ilqaasim Abi Cabdiraxmaan ah, can Abi Umaama Albaahili, can inabiyi sala allahu alayh wasalama qaal, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: man saama qofkii sooma yowman maalin fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa dhexdiisa ku sooma, jacala allaahu Ilaahay wuxuu yeelaa baynahu saa'imka iyo wa bayna naari naarta dhexdooda khandaqan dhufaysa Ilaahay yeelaa, khandaqaasoo kamaa kiioo kalea bayna samaa'i samada iyo walardi dhulka dhexdooda. Yacnii cirka iyo dhulka fogaanshaha ay kala fog yihiin oo kale dhufays sidaasa yaa Ilaahay u dhexaysiinaya asaga iyo naarta, is arki maayaan. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: hada xadiidun qariibun min xadiidi Abi Umaama, xadiidun xadiid xadiidkaasoo qariibun qariiba kaasoo min xadiidi Abi Umaama ka mid ah. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaaa fii fadli nafaqati fii sabiili illaah. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid fii fadli nafaqati nafaqadii fadligeedana ku yimid fii sabiilillahi Ilaahay jidkiisana nafaqada lagu bixiyo, waxyaabaha jihaadka lagu bixinayo fadliga ay leeyihiin ayuu tilmaamayaa Imaamu Tirmidi oo uu u tarjamaystay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaana Abu Kurayb, xadaana Alxuseyn bnu Cali Aljucfi, can Zaa'idata, can Irukayn bni Rafiic, can Irukayc bni Rabiic Rukayn ibni Rabiic, can abiihi, abihi Rabiic uu ka wariyey, can Yusayr ibni Cumayla, can Khuraym ibni Fatik qaal, waxbaan ka tegey. Qaala wuxuu yidhi Khuraym: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: man anfaqa, qofkii nafaqeeya, nafaqata, nafaqo, fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisana ku bixiya, kutibad, nafaqadaas waxaa loogu qoraa, lahu, munfiqii nafaqeeyey, bisabcimi'ati dicfin, 700 oo labanlaab. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wa filbaabi, baabka dhexdiisa oo ahda, xadiiun, xadiid, xadiidkaasu marwiyun laga wariyay, can Abi Hurayra. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: wa haada kanina xadiidun, xadiidu, xadiidkaasoo xasanun, inamaa nacrifuhu, waan garanaynaa xadiidkaas oo keliya, min xadiidi Rukayn ibni Rabiic. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaa fii fadli alkhidmati fii sabiili illaah. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye, jaa'a yimidoo, fii fadli lkhidmati, adeegii fadligiisa ku yimid, fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa dhexdiisana la adeego. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Maxamed bnu Raafic, xadaanaa Zayd bnu Xubaab, xadaanaa Mucaawiyatu bnu Saalix, can Kathiir bni Alxaarith, can Ilqaasim Abi Cabdiraxmaan, can Cadiy bni Xaatim Addaa'i, annahu Cadi sa'ala, wuxuu weydiiyey, rasuulallaahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam: ayu sadaqati, sadaqada teeba, afdalu, fadli badan? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: khidmatu cabdin fii sabiili illaah, khidmatu cabdin, addoon adeegii, fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa dhexdiisana uu adeego ayaa maaragtay fadli badan. Xadiidkana wuxuu tilmaamayaa jihaadka khidmada la adeego inay sadaqada ugu fadli badan tahay. Ow amase waxaa ugu fadli badan dillu fusdaadin, teendho hooskeed, teendho hooskeed. Ow amase waxaa ugu fadli badan daruuqatu faxlin, qoorku neefka uu boodo, neef gaadhay in qoorku boodo oo markuubaahoo naaqa la keeno iyo wax la mid ah oo gaartay da maaragtay ay rami karto neefka qoorkaahi uu boodi karo, fii sabiilillaahina lagu bixiyo. Waxyaabahaasoo dhan oo Ilaahay dartiis iyo diinta Ilaahay inay kor noqoto loo bixiyo yaa sadaqada ugu fadli badan. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: waqad ruwiya, waa la wariyey, can Mucaawiyata bni Saalix hada alxadiidu, xadiidkan waa laga wariyey mar kale, mursalan xaaluu yahay mid la irsaaliyey oo saxaabigii ka maqan yahay. Wa khulifa Zaydun, Zaydna waa lagu khilaafay yuri, fii bacdi isnaadihi, isnaadkiisa qaarkii. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: warawa Alwaliid ibnu Jamiil ayaa wariyey hada alxadiida, xadiidkan, can Ilqaasim Abi Cabdiraxmaan ah ayuu ka wariyey, can Abi Umaama, can innabiyi sala allahu calayhi wasalam. Waayahay, marka Waliid xadiidkiisu sideebuu Imaamu Tirmidi ku soo gaaray? Xadatanaa, waxaa nooga sheekeeyey, bidaalika, arrinkaas, Ziyaad bnu Ayuub. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaanaa, waxaa noo sheekeeyey Yaziid bnu Haaruun, akhbarana Alwaliid bnu Jamiil, can Ilqaasim Abi Cabdiraxmaan ah, waa sanadkuu tilmaamayey, can Abi Umaamata qaala wuxuu yidhi Abu Umaama: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: afdalu sadaqaati, sadaqooyinka tan ugu fadliga badani, dillu fusdaadin, teendho hooskeed weeye, teendhadaasoo fii sabiilillahi, Ilaahay jidkiisa dhexdiisa ahaatay. Wa maniixatu khaadimin, mid adeegaya maalintiisa weeye, fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa dhexdiisana ku qof khaadima oo jihaad ku jira ood maalisid neef irmaanoo tidhaahd inta soo maashid markii uu guro ii soo celi. Ow amase daruuqatu faxlin, qoorku miduu boodayo oo fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisana lagu bixiyo yaa ugu fadli badan. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kani xadiidun xadiidu, xadiidkaasoo xasanun bisanadin saxiixun bisanadin aakhara, kaasoo haddana qariibun qariiba buu yidhi oo hal wej ku yimid. Wahuwa xadiidkan dambena asaxuu, wuxuu ka saxiixnimo badan yahay, cindii agtayda, min xadiidi Mucaawiyata bni Saalix, Mucaawiya ibnu Saalix xadiidkiisii xadiidkana ka maaragtay isagaa ka saxiixnimo badan.
Sidaasuu leeyahay Imaamu Tirmidi raximahullah. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.